Waxaynu sheegi doonaa saddex qalad oo inta badan ay sameeyaan meheradaheena markay isticmaalayaan baraha bulshada ama social media. Waxaynu hore usoo sheegnay inu garanayna inay social media ama baraha bulshadu ay yihiin meesha ugu habboon ama ugu fudud ee ugu jaban ee lagu gaari karo macaamiil, alaab lagu iibin karo, adeeg lagu soo bandhigi karo, meherada aad leedahay ama businesska dadka aad ku bari karto. Haddaba waxaa jira saddex qalad oo inta badan sameeyaan meherado marka ay isticmaalayaan baraha bulshada. Haddaynu soo qaadno ka u horeeya, mid waxa weeye inaanay soo gelin wax value. Value muxuu noqonaya? Wax dadka kusoo kordhinaya faa'iido. Anu markaan wax iibsanayo een ahay wax iibsade, een doonayo inaan ama guri dhisto ama internet aan soo gashado ama adeeg kale laga qabto ama dhar aan iibsado, waxaan u baahanahay inaan meheradaha aan ka iibsanayo ama intaanan meherada tegin waa inaan xogta soo baadho, meherada magaceeda aan baadho, meheradan waxyaalaha ay soo gelisay baraheeda bulshada aan baadho, meheradani su-aalaha aniga iga dhex guuxaya, hadday noqoto price-ka ay siinayaan, hadday noqoto qaabkii dadka ugu adeegayaan, hadday noqoto quality-geeda, hadday noqoto dadkii ka iibsaday ee iga horreeyay aniga miyay ku qanceen mise kumay qancin. Hadday waxyaalahaas oo dhan noqoto aniga iga dhex guuxaya, meheradani ma soo gelisa? Markaa meheradda waxyaalaha ka hadashee si joogtaa usoo gelisa oo aniga igu soo kordhinaya faa'iido, meheradaasi waxa fudud inaan u tago ama aan ka iibsado. Marka qaladka ka horreeya waxa weeye inay meheradeenu aanay waxyaale soo gelin faa'iido dadka kusoo kordhinaya aanay soo gelin, laakiin ay soo geliyaan keliya ta waxyaale keenaya ama ay ku iibinayaan alaabtooda. Alaabtaasaanu keennay, tanaanu soo kordhinay, qiimo dhibis baanu samaynay, inay soo geliyaan iib keliyata. Marka iib keliyatina ma keeni karo macaamiil. Qaladka labaad ay sameeyaan waxa weeye inay meheradu inta badan ay aanay samayn ujeedooyin cadcad oo laga leeyahay nuxurka ama barnaamijyada la sameynayo. Haddii barnaamij la sameynayo ama nuxur la soo gelinayo, ama noqdo muuqaal, ha noqdo qoraal, ha noqdo sawir, waa inay jirto ujeedo cad oo laga leeyahay oo hadhow laga xisaabtamayo. Tusaale ahaan oo kale, inay jirto ujeedo ah waa inaynu muuqaalka aynu sameynay ama sawirada aynu soo gelinay inaynu ku helno followers. Tusaale ahaan, waa inaynu muuqaalka ama barnaamijyada aynu sameynay waa inay iibkeenu uu ku kordho 20% bisha soo socota. Tusaale ahaan, waa in ay magaca meheradeenu awareness ama dadka garanaya meheradeenu waa in magaceedu kor kordho. Marka intaan la samayn nuxur ama barnaamij aan la samaynba, inay jiraan ujeedooyin cadcad oo la isla garanayo. Ujeedooyinkaas dhan waxay keenayaan marka shir la galo in laga xisaabtami karo. Qaladka saddexaad ay sameeyaan waxa weeye inaanay dadka maamulaya page-ka ama maamulaya akownada baraha bulshada meheradu inaanay la falgelin macaamiishii. Oo waxaa la yidhaha social media waxaa loogu talagalay inay dadku ku sheekaystaan, dadku inay ku wada hadlaan, inay dadku isku dhex galaan. Marka meheradu waa inay u dhaqanto sidii qof oo kale oo macaamiishii ka bixinaysa faallada ay usoo jawaabi karto, ay usoo jawaabto, ay reaction saarto faallooyinkooda. Sidoo kale macaamiisha hadalladooda ay soo qaadan karto. Adugu waa inay meheradu u dhaqmi karto sidii qof isticmaalaya, sidaan maanta u isticmaalayo Facebookayga ama aan u isticmaalayo TikTokayga oo kale. Waa inuu kambaniga ama meheradiina ay u isticmaasho oo meheradii noqoto sidii qof kula hadlaya oo kale. Marka engagement waa inay sameeyaan. Saddexdaa qalad haddii la xaliyo, waxaa fududaanaysa inay meheradaas noqoto meherad ay dadku marka ay arkaan ay si fudud ugu soo dhiiri karaan inay wax ka iibsadaan. Sidoo kale dadka markaad ku badato eed nuxur badan soo geliso, inay dadka maskaxdoodii aad degto oo maalintaan u baahdo adeega aad hayso inaad noqdo meherada u horeysa igu soo dhacda aad noqotaadu.